Waa Hargeysa oo u muuqata mid hadda jaanta la heshay hilinkii ay muddada baadi goobaysay, waxaana isa soo taraya hirgelinta ballanqaadyo siyaasi oo badi bulshadu u arkaysay kuwo fulintoodu adkaan doonto. Badi waddooyinka iyo isgoysyada magaaladani caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka socda dhirayn iyo cagaarin aan weli hore looga hirgelin, dad badanna ku noqotay lama filaan kadisa. Tani waa mid ka mid ah waddooyinka sida casriga loo dhisay ee la hirgeliyey intay talada caasimadda gacanta ku hayeen maamulka dowladda hoose uu hogaaminaya Maayir Mooge, taasi oo hadda lagu wado qurxin iyo cagaarin soo jiidanaya indhaha dadyoga adeegsanaya.
Halkan waxa weeyaan waa idaacaddii, iskaiskii idaacadda weeyaan. Qaybtii noo harsanayd ayaan dhammaystirayn, meelo badanna way noo qorshaysan tahay. Marka dee alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Adigu nashqadahan beeraha iyo waxaan oo dhanba Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, Allah barkeeye, waa khabiir, waa injineer, dadka uu ka qariyaa malaahe, nashqadahan isagaa noo sameeya.
Dadaalada qurxinta, cagaarinta iyo kor u qaadista bilicda magaalada ayaa waxaa barbar socda howlgallo lagu ilaalinayo inay howlaha adag ee lasoo qabta ay noqdaan hal bacaad lagu lisay, kuwaasoo ay ka mid yihiin in xoolihii laga saaro magaalada iyadoo la fulinayo go'aamo hore uga soo baxay madaxda dowladda hoose, iyo in si joogtaha looga shaqeeyo bilicda iyo qurxinta waddooyinka la dhisay.
Waxaan ahay shaqaalaha xoolaha u xil saaran caasimadda. Xoolihii meel wanaagsan ayay noo marayaan. Xooggoodii way yaryaraadeen, laakiin xoolo badani way joogaan. Intaana waxaan ku sidii aanu uga saari lahayn ayaanu dadaalkeeda wadnaa. Insha Allah waana ka wada saari doonaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, maadaama magaalada laynii qurxinayo oo laynii hagaajinayo, caasimadaha caalamka ay la tartamayso, xoolihiina ka saara ayaan ku dardaaraya anigu.
Waxaanay kormeerka guud ee dooxa Hargeysa waxa weeyaan dhirtu intanoo qura maaha, 150 geed ayaanu ka samaynay xaafadda xigta laynka militariga dooxa maxkamadda agteeda. 150-kaa geed waxaanu u samaynay taayiro calankii Somaliland oon ku buufinay. Dhirtan waxaa loogu talagalay bilicda Jamhuuriyadda Somaliland in ay cagaariso. Maayarka ayaana qorshahan keenay. Waxa weeyaan iminka waxaa la wadaa feyskii saddexaad weeyaan dhirtani. Labadii feysee hore waxaa lagu beeray dooxa Hargeysa. Dhirtaasina waxay ka kooban yihiin baxarasaaf, gob, miraamiri, saddexdaa qaybood bay ka kooban yihiin.
Madaxda iyo howlwadeennada dowladda hoose iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee caasimadda ayaa fikir ahaan isku dhow habka loo ilaalin karo horumarkani magaaladu la saaxiibka noqotay muddooyinkii dambe.
Dhirta aan beernay waxaan ku beernay bilaa shabag baan ku beernay. Shacabkan kalsooni aan ka qabno aawadeed baan ugu beernay bilaa shabag. Shabagiina waa loo sameynaya, geerishku wadaa. Insha Allah caawa ama habeen dambe waa lasoo dhammaystirayaa, laakiin kalsooni aan shacabka ka qabno ayaan ugu sii beerno. Shacabka ilaashanaya. Bacadlayaashani xalay tole iyagaa kala qaybqaybsadayba geedaha. Bacadla kasta oo ku beegan geedka ku beegan wuxuu yidhi geedka anigaa iskale, oo ilaalinaya oo beeraya oo ka shaqaynaya oo biyeynaya. Marka bacadlayaashaaba ku filanba.
Iyadoo dhirtii xalkan laga beerayo ayaa xalkanna xoolihii laga ururinaya. Markaa xoolihii sidii aan u xarayn lahayn amba ummadda magaalada ay uga saari lahayd ayaanu falowgeeda ku jirnaa. Tallaabadeediina waanu haynaa. Xoolo badanna waa laga saaray, inta hadhana waa laga saaraya.
Marka waxa weeyaan xoolahana digniin baa qofka saddex jeer neefkiisa xeraboonta lagu arko waxaa la geynayaa gobolka Sool, jiidda hore la geynayaa. Waxaa loo qalayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore amniga Somaliland ilaalinaya.
Waana mas-uuliyad loo wada sameeyey oo shacabka saaran in la ilaaliyo oo dhammaan inay harraha ka wada istaagaan loo baahan yahay.
Dhirtanna waa si dhib yar baa loo ilaalinaya inta haddii shabag yar lagu xidho oo qof kastaaba meher imika meheradan iyo meheradan oo kalaaba ilaalin kartaba, riyahana dee meesha laga saaro.
Qaar ka mid ah dadyowga inta badan adeegsada waddadani, xubno ka mid ah ganacsatada ka agdhow iyo dadyow kale oo aanu kula kulannay jidkaasi xilli shaqo adagi ka socotay ayaa dhammaantood u sacabatumay shaqooyinka adag ee halkani ka socda.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa dowladda hoose iyo maayarka, Maayar Mooge.
Waxqabadkiisoo dee aan mid la iga indhasaaban kara aan ahayn oo dee muuqda. Waxa weeyaan maayarku waa mas-uulka qura ee isagoo kursi ku fadhiya la ammaanay ee ammaan halkaa lagu ammaanayo. Waa ninka qura kursi isagoo ku fadhiya la ammaanayo maanta. Nin walba markuu kursiga fadhiisto waa la caayi jiray oo kursiga cayda la odhan jiray, laakiin maanta waa la ammaanayaa, ammaan buu ku yeeshay. Maayarkana waxaa laga hayaa da Hargeyso cagaaran maanta waa ka haynaaba, Hargeyso cagaaran maanta waa laga hayaa de maayarka.
Horta waxqabadka maayirka waynu halkan aynu ku aragnaaba, soo maad garan? Raggii hore gaagaab bay iska cuni jireen, dee nin kastaaba gurigiisu ku raaxaysan jiray. Maanta laakiin la moogay madaxweynena uu ku soo baxaa 5ta sanee soo socdaa. Yaa siday aniga ila tahay fikrad ahaantayda.
Dhirta iyo beerita siday socotaa, anigu indhahayga sidaan u arko si wanaagsan bay u socotaa. Dowladda hoose iyo dowladdaba si wanaagsan ayay u shaqaynayaan, way ku mahadsan yihiin. Dadka shicibkaana waxaan leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo. Dee far quri fool ma dhaqdee, inaynu wada jir iyo gacmaha isqabsanno oo dowladnimada iyo calankaba aynu ilaashanno, wixii xunna aynu iska waanino ayaa aniga ila tahay ra'yi ahaantayda.
So what I want to say is that I believe that before Hargeisa was in a slow development, but now that the government's changed, we're low-key focusing on the right things. Right now, there's an example. They moved the current developments of businesses that were stopping the roads and such. And I believe that when we fix the roads, fix the businesses, fix how we actually the structure of Hargeisa first, the infrastructure, then it will definitely develop in a quick rate. People will be able to get their businesses back. People will be able to drive freely to work. And I believe the government is now working on it very well.
Halkan ku ganacsada in ay dhirta si wanaagsan u ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan ama xoolaha ama wixii cadowe goynaya, waayo dhirta waxaa ku baxay tacab badan, xoog badan, hanti badan, dhidid baa galay, naf baa loo huray.
Qabashada howlahani dadaalka iyo qorshaha ku dhisan ee loo riyaaqay ayaa waxaa weheliya wacyigelinno ku aadan sidii bulshadu uga qayb qaadan lahayd horumarkan la maagan yahay inay caasimaddu gaadho mustaqbalka dhow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.